Abaartii waa beri qof kasta meel uu jooga Soomaali waaga ugu bariyay waa abaar aada u xun. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed ashar kama bartaan miya abaaraha isdabajooga ah mar walba la taagan? Maxaa sababay inay ashar ka bar waayaan oo ay mar weliba ay gacantooda u taagan tahay cabasho?
Waa tahay, aad bay umahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da. Aragtiyahooda iyo su-aalaha ay qabaan ayay kusoo gudbiyeen dhinaca internetka. Kuwo kalena dabcan waa aynu ku laaban doonaa oo qoraal iyo codba noo soo diray. Maxamed Cabdiqaadir, maxaa kaaga baxay dhegeystayaasha marka aad maqashay hadaladooda iyo meelaha kala duwan ee ay joogaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxay ka hadlayaan xaqiiqada saxda ee ka jirta deegaanada Soomaaliyeed meel kasta ha ahaadaan. Runtii qof tegay unba arki kara. Mararka qaybtood marka laga hadlayo figureska ama numberska oo la yidhahdo intaasoo milyan baa ama raashin la-aan haysaa iyo ama intaasoo caruura nafaqadara haysaa, waxaa dhici karta dadku inaysan aad u fahmin. Anu waxaan kasoo laabtay Kismaayo oo runtii ku jira deegaanada u dhow dhow meelaha maaragtay abaaruhu aadka u saameeyeen Jubbaland. Runtii markaad aragtid dad wixii ay haysteen oo dhan maaragtay ama ka dhammaadeen amaba xitaa aysan wax badan ugu fadhiyin, isla markaana aad aragtid dad badan oo soo barakacay oo hadda arrintii Maxaa Cabdi ka hadlayay ahayd qaxootiyaha maaragtay sii kordhaya iyo dadka maaragtay magaalooyinka soo gelaya ee beriga hore ku tiirsanaa xoolaha, xoolahoodii abaarta ay saamaysay, iyo nambarada maaragtay sii kordhaya ee xarumaha caafimaadka la geynaya nafaqadarrada ama xanuunada kaleta qaba, runtii waa arrin welwelkeeda leh oo qof arkay maaha qof kale dee in loo sheego ay dhici karto inaysan wax badan ku qiyaasi karin. Marka waxaan is leeyahay gurmad degdeg arrimahaas u baahan yihiin. Xaaladda abaartuna Soomaaliya meel kasta oo maaragtay ha kala darnaato saameynteeda iyo xadadkeedu, laakiin si guud Soomaaliya meelo badan oo kamid a waxaa ka jirta abaar aad u fara badan oo hadda ku eg xoolaha inay maaragtay ay dhinteen ama sii dhammaanayaan, isla markaana haddii aan deg deg maaragtay loogu gurman oo ah looga qaban ay dhici karto in maaragtay markaa dadku ay saameyntu usoo gudubto.
Aad iyo aad Waa gartay. Maxamuud, sidee idin saameeyeen gargaarkii la jaray ee hay-adaha qeybtood, gaar ahaan Maraykanka oo isagu bixin jiray gargaarka ugu badan ee meelo badan oo caalamka ka mid ah? Saameyn noocee idinku yeelatay ka hortagii ama maareyntii masiibooyinka?
Dabcan saameyn weyn bay nagu yeelatay. Abaarihii hadda aan kaga hadlayay oo isxigxigay, wax badan oo kamida waxbaa laga qabtay oo qaarna waa laga hortegay, qaarna kolley waa la minimize gareeyey, alxamdulilah. Waxaan runtii aan ognahay dhaqaalo fara badan oo ay Maraykanku bixiyeen ayaa kamid ahayd arrimaha wax looga qabtay. Hadda marka Maraykanka oo sida hadda uu sheegay walaalkay NRC ahaa deeqbixiyaha ugu weyn, annagu aan aaminsannahay 50% maalin 55% ka badan bixinayey, dee waa dareemi kartaa culeyska ay na saarayso. Dhinaca kaleentoodna dee asaga keliya ma naqanine, deeqbixiyaal badan ayaa runtii jidkiisa raacay oo qaar badan oo kamid a ama wayba jareen kulliya wada jareen ama aad bay u yareeyeen. Marka runtii culeyska haddana haysto oo cabsida ugu weyn oo weliba khaasatan annaga dowladdana haysta dhinaca annaga hay'adda maareynta masiibooyinka, maadaama mas'uul uga nahay oo dowladda dhinaceeda, waa fankaas oo runtii aadka u yaraaday ayaa runtii ayaan cabsi weyn ka qabnaa inuu aad noo saameyn doono oo aan minimize aan rabna inaan minimize karayna xaaladdan ay runtii culays nooga yimaado.
Waa tahay. Markii laga yimaado gargaarka yaraaday, Maxamed Cabdi, ma kuu muuqataa roob la-aan waa jirtaa, laakiin abaartu weligeedba meelo badan oo kamid a Soomaalidu waxay kamid ahay dhulka roobabku marka horeba ay ku yaraayeen. Laakiin taa markii laga yimaado in gacan ku samays uu jiro oo meelo badan sidii hadda aad soo hadal qaaday xaalufka oo kale iyo waxyaabo badan oo bulshada lafteedu ay abaaraha ku maarayn lahayd inay meesha ka baxeen.
Dabcan marka laga yimaado cimiladan isbedelshay ee inta badan lagu sababeeyo inay abaaraha sabab u tahay, waxaa jirta waxyaalo badan oo haddii si fiican loo qorsheeyo oo afka qalaad lagu tilmaamo adaptation ama sidii Loo La qabsi ama loola tacaamuli lahaa xaaladda cimilada isbedeshay ee joogtada ah in la sameeyo oo sidii looga hortegi lahaa loo qorsheyn lahaa, waa wax loo baahan in laga wada tashado oo laisla meel dhigo.
Waa la qabsi. Aad iyo aad.
Tusaale, saan sheegay, haddii matalan haddii aan tusaale usoo qaadano, Soomaalidu waxay u badan yihiin dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqata ah. Xoolo dhaqatana waxay u baahan yihiin in xoolahooda ay helaan biyo iyo baad. Si biyo iyo baad joogtaa loo helo, waa in la baro sidii ay ama loo sameeyo water harvesting ama kaydinta biyaha markii roobabku da'aan, sida warahoo kale. Marka haddii matalan tusaale aan kaas aan ku siiyo barnaamij aan ka samaynay gobolka Galmudug, tuulo la yidhaaho Lanley, oo run ahaantii barnaamij la yidhaaho BRICS oo loogu talagalay dadka Soomaalida sidii ay adkaysi ugu yeelan lahaayeen xaaladda hadda matalan taagan oo kale. Waxyaalahan u samaynay waxa weeye wax la yidhaho communal dams ama war oo loogu talagalay inay biyaha u kaydiyaan. Tuuladaas oo kale dhowr boqol oo qof baa ku nool. Dhowr jeer oo abaaruhu ay dhaceenna tuuladaasi waxay ka mid tahay tuulooyinka u adkaysi u yeeshay oo la qabsatay xaaladda hadda Soomaalidu ay ku sugan tahay oo ka hortegi karta. Marka waayo biyay heleen, waxay samaysteen xoolay u sameeyeen, xaaluf bay u beereen, biyo ay xoolaha ku waraabiyaan iyaguna ay cabaan ayay heleen. Marka kamay barakicin tuuladii ay deganaayeen, dad kaloo tuulooyinka bilaa biyaha ah ayaa kasoo barakacay oo u yimi. Marka run ahaantii waxaa jira barnaamijyo kuwaasoo kale oo la mid ah haddii waddanka laga samayn lahaa, waxaan is leenahay waxyaalo badan buu ka bedeli lahaa xaaladan ay Soomaalida ku sugan yihiin hadda.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay. Aan ku imaado dhinacaaga, Maxamed Cabdiqaadir. Abaartu runtii keliya ma ay saameynin dadka xoolo dhaqatada ah oo inta badan iyagu Soomaalidu maadaama reer guuraa tahay kamid a dadka u nugul, balse hadda waxaa cabanaya dadkii beeraleyda ahaa oo qaarkood webiyada deganaa. Abaartaasi inay si guud u saameyso Soomaalida iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ma keliya wax khuseeya cimilada isbedeshay iyo roobabka oo yaraadayba, mise waxaa kuu muuqata in dad badan oo mas-uuliyada ka saarnayd ama kaalmihii kala duwanaa ee qeybta ka ahaa xalkeeda in waajibaadkoodii ay gudan waayeen?
Waa mahadsantahay walaal. Horta si guud Soomaalidu isku xiran tahay, bulsho ahaanta isku xiran weeye, inta badanna ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Beeraha haddaan ka hadlayna, qeybo badan oo ka mid a waxay ku tiirsanaayeen biyaha roobka, gaar ahaan dhulkan webiyaashu maraan iyo meelo badan oo maaragtay beer laga dhaqdo Soomaaliya maaragtay laga tabcado. Mar allaale markii roobka yaraado, waxaa aada u yaraanaya biyihii xitaa dhulka hoostiisa ku jiray iyo biyihii webiyada oo ay dadku ku tiirsanaayeen, taasoo keenaysa inay dadku ku guuldaraystaan inay wax soo saarkii beeraha sidiisii usii joogteeyaan. Laakiin waxaan is leeyahay arrimaha la xiriira abaaruhu si guud lama oran karo waa xaalad bini'aadanimo keliya. Runtii waa wax isku xiran oo qayb ka ah soo kabashada bulshada, qayb ka ah oo adkaysiga iyo resiliensiga, qaybna ka ah horumarka. Marka wax maaragtay dee markii abaar ay dhacdo oo dadku ay ama xooluhu dhammaadaan ama dadka nafaqadara ku dhacdo ama raashin la'aan iyo cunno la'aan ku dhacdo, yaa waxaa imaanaysa in laga hadlo humanitarian in la yidhaahdo iyo arrin bini'aadanimo. Laakiin waa wax lasii cabiri karo, lasii arki karo, isla markaana haddii lala yimaado qorshayaal wax looga qabanayo, gaar ahaana haddii xogga la saaro arrimaha la xiriira biyaha oo ugu waxyaabaha ugu badan hadda dadku ay ka cabanayaan ama maaragtay xooluhu u la'anayaan ay ka mid tahay, isla markaana maaragtay la iska kaashado sidii lagu heli lahaa biyo joogto ah iyo waxyaaba la xiriira livelihoodka ama habanololeedka,
Aad iyo aad.
waxaan isleeyahay waxbaa laga qaban karaa. Marka isugeyn dowladda kale laguma eedeyn karo, bulshada laftigeeda qayb bay ku leedahay. Waxaan jirin baan isleeyahay qorshe saxa oo maaragtay loogu diyaar garoobaya abaaraha soo noqnoqonaya Soomaaliya. Haddaye Maxamuud wuxuu ka hadlayey abaaruhu inay soo noqnoqdaan. 10 sano ay ahaan jireen, every 10 years ama 10 sano walba mar bay dhici jireen. Hadda waxaa moodaa inay intii kasoo dhaqsa leeyihiin, 3 sano, 4 sano, ugu badnaan 5 sano walba inay hadda mar dhacayaan. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay u diyaargarow joogto ah.
Waa hagaag.
Iyo in waxyaabaha sababaya wax laga qabto.
Waa tahay, Maxamuud, isla su-aashaas waxaad soo hadal qaaday Soomaaliya in marar kala duwan abaara ay dhaceen, sida aad sheegtay 74-tii, abaartii Dabardheer iyo kuwo kale oo magacoodu caan yahay oo Soomaaliya ka dhacay. Inkastoo tamartu ay xilligii hore iyo duruuftuba ka bedelan tahay, haddana sow laydinkuma eedeyn karo in ka jawaabista aad ka gaabiseen dhinaciina?
Walaalow, horta dabcan wax kasta ay waxbaa lagu cabiraa. Dabcan marka 74-tii laga hadlayo, dee dowlad xoogan oo militariya oo runtii imkaaniyaad fiicanna haysato, dalkoo dhanna gacanta ku haysa ayaa jirtay. Hadda haddii aan dee ka soo qaadno hadda 2011-ka aan hadda kuu sheegay, ama 2000, 2011-kii, ilaa iyo 50,000 dad ka badan ayaa nooga dhintay. Abaartii ka dambeysay iyo 17 16 waa laga hortegay, T 22 iyo 21-na waa laga hortegay. Marka mar kasta oo institutionka uu sii xoogeysto, mar kasta oo ay dowladdu ay soo xoogeysato, mar kasta oo runtii ay ka fiicnaanayso oo shaqo uuna qabanayo weeyaan. Laakiin xaaladdan runtii soo laalaabatay, dee wax badan oo isu tagtagay ayaa jiro. Cimiladaas isbedeshay ay kow ka tahay. Dadkaynu waa dad ka reer guuraa, sidii uu Maxamed Naasi sheegay. Meelay ka guurayaan, meelay degayaan, meeshay degaanba geedihii iyo wixii ku yaalla way jarayaan. Muddo dheer oo dalku runtii systemkiisu iska liitay, geedaha cunayba noo ahayeenoo waxaa laga dhigtay waa tii la shitay oo mataqaana dhuxul laga samaystay. Culeysyo badan ayaa dhacay. Dabcan arrinta amni darrada oo runtii dalkoo culeys oo weli ka jiro, oo meelihii laftikooda xatee productive sectorka ahaa oo wax laga qaban lahaa, ama beeraha ha noqdeen ama biyaha ha noqdeen, oo hadda webiyaasha ay marayeen, inta badan nimanka Shabaabka ayaa joogo, si free ah wax loogama qaban karo. Marka dabcan howlahaasoo dhan oo jiro, iyo dabcan annagoo dee dowladdii iyo maalinba meel kasii baxayso, arrimaha runtii iskaakaastay oo haysto dhan, dadkeenu aad u nugul ayaan rabnaa runtii waxaasoo dhan aan isu tegay.
Maxamed, waa mahadsantahay. Intaanad ka bixin, dhegeyste la yidhaahdo Axmed Cadow oo Muqdisho jooga su-aal ayuu ku weydiinaya. Waxa uu leeyahay, su-aasheedu waxay tahay, iyadoo abaaruhu si istaba jooga Soomaaliya ay u saameeyeen, maxay dowladdu hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha caalamigiiba dabcan ay u sameyn waayeen xal waara oo ka baxsan gargaar deg dega? In mar kasta gargaar la bixiyo baa uu leeyahay, oo gargaarkuna tiro badan yahay sida uu sheegayo, haddana waxa uu leeyahay wax xal ah ma jiro oo waxba isma bedelin. Su-aashaas ayuu ku weydiinayaa Axmed Cadow.
Axmed Cadow wuu mahadsan yahay. Dee dabcan waa run oo Axmed Cadow dee dadka Soomaalida inta badan waxay qabaan oo ka turjumayaa, oo dee waxaan ay maalin kasta iyo laanteyna ay xanuunku hayso ay leeyihin walaxan maxaad u samay weydeen. Laakiin dee dabcan arrimahaas aan kuu sheego oo dhan waa jiraan. Waana runtii hadda Maxamed NRC wuxuu sheegay in meel ay biyo xireene iyo ka sameeyeen, oo weli waa la wadaa, oo dee dabcan kaliya ma ahan in resiliency-gana waa laga shaqaynayaa dhinaca kalantood. Dee dabcan dhinacan kalantoodna waa ku qasbannahay mar haddii xaaladdu ay soo baxdo inaan nafcelin samayno oo nafta bini'aadamka la badbaadiyo. Hadda marka annaga waxaan u qarinana wax kalantood ma ahane, waxaan doonaynaa inaysan dad nooga dhimanin biyo la'aan iyo gaajo nooga dhimanin, oo kii biyo loo dhaamin karo loo dhaamiyo, kii cuno lasii kara la siiyo. Dabcan dhinaca kalantood, qacan kalantoodna waa ku wadnaa, ama ha noqoto ceelashii ama ha noqoto biyo xireennadaason, ama hay-adaha internationalka iyo hay-adaha local NGO-da iyo NGO-ga iyo donorka la kaashanayno, ama dowladda Soomaaliya iyadoo ay si toos u fulinayso.
Waa hagaag.
Inta waa dhinac socdaan walaal.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Aan ku imaado Maxamed Cabdi, NRC. Waad ka warqabtaa xaaladda Kenya oo aad maamulkeeda aad qeyb ka tahay NRC marka ay noqoto, iyo Soomaaliyaba xaaladdu sida ay tahay. Dhegeystayaasha su-aalaha ka imanaya haddii mid kamid a aan soo qaado, Axmed waxa uu idin weydiinaya.